Sala allahu alay wasalam wabacd. Kitaabkeennii hore insha Allah xoogaa baanu ka yaraa mashquulaynaa, Mudakara fi cilmi alatraaf. Mudakaradan waa qeyb yar oo muhim ah kuna saabsan cilmu alatraaf. Daraf, sida aad garanaysaan, waa shayga qarkiisa, geeskiisa, gebigiisa. Bacdu aqwaali salafi fi cilmi alxadiid, fi atraafi alxadiid. Cilmu latraaf wax hadda bilowday ma aha, waa cilmi soo bilowday waagii taabiciinta, bacd asaxaaba ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin, kaas oo ay u adeegsan jireen inay ku xifdiyaan xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna qofku u sahlaa xifdiga xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa wuxuu la mid yahay dhinaca kale faharisti, fahraskii ayuu la mid yahay. Bacd alaqwaal oo culimmadu ay leeyihiin baan halkan kusoo naqlinaynaa insha Allah, mana badna, aad bay uga tiro badan yihiin, laakiin qeyb yar oo aan kasoo qaadanay weeyaan, inu taasoo ina tusinaysa cilmul atraaf inuusan ahayn wax hadda bilowday oo ahaa wax qadiiman ay culimmadu yaqaaneen ayna isticmaali jireen weliba. Qala raximah llah: xadathana Abu Bakr qala xadathana Yaxya bna Aadam can Xamaad bna Zayd can Yaxya bna Catiiqin can Ibni Siriin qaala: kuntu alqaa Cabiidata bilatraaf faas'aluhu. Sanadkan Abubakr bn Abi Shayba ayaa warinaya. Qaala xadathana Yaxya bna Aadam, waa sheekhiisii weeyaan, can Xamaad bni Zayd, Yaxya bna Catiiq, Ibni Siriin. Moxamed ibni Siriin, aabihii Siriin waxaa xoreeyey Anas ibnu Malik, saxaabiga ah. Isaga wuxuu ahaa marka min mawaali Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu arday u noqday Abu Hurayra iyo raggii la mid ahaa ee saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Moxamed ibni Siriin waana usra iyo qoys kulligooda ahlulcilmi ah, kulligooda waa ahlulxadiid iyo ahli lqur'aan. Maxamed ibni Siriinna waa ninka ugu mashhuursan, cafwan, Maxamed ibni Siriinna waa ninka ugu mashhuursan, nacam, xagga usawira, inkastoo walaashii Xafsa binti Siriin ay tahay iyaduna gabar aada iyo aada u taqaanay cilmulxadiidka iyo qur'aanka labadaba, xadiidka iyo qur'aanka labadaba aada u taqaanay. Marka wuxuu leeyahay Maxamed ibni Siriin: waxaan ahaa nin la kulma Cabiida. Cabiida waa ardaygii Caliy bni Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Mascuud. Maxaa yeele Maxamed ibni Siriin lamuna kulmin ragga odayaasha saxaabada waaweyn ee wuxuu la kulmay waa Abu Hurayra iyo raggii ka dambeeyey. Raggan kale way ka da'weynaayeen, hortood bay dhinteen: Abubakr Sidiiq iyo Cumar bna Khadaab iyo Cuthmaan ibni Cafaan, Caliy bni Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo raggaa lamuna kulmin. Sidaa darteeda raggii la kulmay ee iyaga cilmiga kasoo xambaaray marka uu la kulmayo waxaa ka mid ahaa Cabiida. Cabiida wuxuu ahaa ardaygii Caliy bni Abi Taalib. Marka in axaadiista uu warinaya Cabiida wuxuu u samaystay atraaf. Atraaf waxaa la yidhaahdaa mathalan, ka soo qaad kitaabka Arbaciinka, yaa xifdisan? Ma jiraa qof xifdisan Arbaciin Annabowi? Waa xifdisantihin soo maasha Allah. Ayib, arbaciinka oo kale mathalan kasoo qaada, atraaf marka loo sameynayo waxaa ugu horeeya xadiidka ah "Inama alacmaalu binniyaat". Intaa hore keliya in laga soo qaato. Waxaa ku xiga "Baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam", xadiidkii labaad. Xadiidka saddexaad waxa weeyaan "Bunya alislaamu calaa khamsin". Xadiidka afraad waxa weeyaan xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee ahaa "Xadathana rasuulu llahi sala alla alay slam wahuwa saadiqu lmasduuq", "Xadathana rasuulu llahi sala allah alay wasalam" ilaa aakhirkiisa. Xadiidka shanaad waa xadiidkii Caaisha, "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minh". Xadiidka lixaad waa xadiidkii oranayay "Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin". Xadiidka toddobaad waxa weeyaan xadiidkii oranayay Addiinu annasiixa. Marka meeshaa qori lahayd 40 xadiid, inaad 40-koodii mid walba oo qeybta ugu horreeya keliya kasoo qaadatid, jumlada ugu horreysa mathalan, 40-koodii waad xifdisay, muraajaca ahaan bay kugu sahlaysaa, xifdi ahaan bay kugu sahlaysaa iyo wixii la mid ah. Sidan marka loo qoraa marka waxaa loo yaqaanaa atraaf, atraaf kitaab alarbaciin, atraaf kitaab riyaad asaalixiin, atraaf kitaab kada wa kada. Qofka waxay ka caawinaysaa xifdigii. Xadiidka waa xifdisan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa tartiibtiisii inuu kaa kala lunsan yahay, ama waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad mudaakaro samaysid, muraajaca. Muraajacadii marka waxaa kuu sahlaya sidan oo kale. Imaam Maxamed bin Siriin marka wuxuu leeyahay raxmat ullahi tacala caleyh, waxaan la kulmi jiray Cabiida aniga oo haysta atraaftii axaadiistii uu warinaya Cabiida ee Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo ragga lamidka uu ka warinayay. Fa as'aluhu, marka waa weydiin jiray, ka waran xadiidka inama alcamal binniyaat, markaasuu iiga sheekeynaya. Ka waran xadiidka marka baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli llahi sala alla ly slam daata yawmin, waa iiga sheekeynaya, waa ii dhamaystiraya, wuxuu dhan buu iiga sheekeynaya. Ka waran, saas u weydiin jiray. Marka waxaa warinaya Ibn Abi Shayba fi musanafkiisa Kitaab Alaadaab, baabu man rakhasa fi kitaabati alcilm. Waxaa kaloo jira can Ibni Siriin can Ibni Cawnin qaala ra'aytu Xamaadan yaktubu can Ibrahim, faqaala lahu Ibrahim: alam anhaka? Qaala: inama hiya atraafun. Cabdullahi bni Idriis oo ka warinaya Cabdullahi bni Cawn qaala wuxuu yihi: ra'aytu Xamaad bn Abi Sulaymaan, waa sheekh Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh. Xamaad bn Abi Sulaymaan wuxuu arday u noqday Ibrahim Annakhaci, Ibrahim bn Yaziid Annakhaciy, imaam ahli Lkuufa. Faqaala lahu Ibrahim, marka isagoo hoos fadhiya oo kutubtii haysta ayuu wuxuu arkay Ibrahim ninka la yiraahdo ayaa wuxuu arkay Xamaad bn Abi Sulaymaan oo kitaab haysta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alam anhaka, soo kuuma diidin aniga inaad wax qorto? Faqaala wuxuu ku yidhi: inamaa hiya atraaf. Oo maxalu shaahidkaan ooga dan leenahay, waxaan aan haysto waa atraaf weeyaan, ma aha kitaab, laakiin waa atraaf, darafyada xadiidka weeyaan. Waayahay buu yidhi oo u ogolaaday. Waxaa warinaya Caliy bn Aljacdi fi Ljacdiyaat, Darami fi sunanihi, Ibn Sacd fi Tabaqaat Alkubra, wabn Abi Khaythama fi kitaab Alcilm, Khatiib Albaqdadi fi Ljaamic. Kulligoodana dariiqaasi ku warinayaan Cabdullahi bni Idriis ah. Khatiib Albaqdaadi markuu arrintaas soo arooriyay fi kitaab Aljaamic wuxuu oranayay: inama qaala hada liana jamacata min asalafi kanuu yakrahuuna kitaabat alcilm fi الsuxufi waya'muruuna bixifdihi can alculamaa, farakhasa Ibrahimu fi kitaabati alatraaf lissu'aali can alaxaadiidi walam yurakhas fi kitaabati gayri dalik. Bacd ataabiciin ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin faman bacdahum waxaa jiray rag diidi jiray in cilmiga la qoro. Cilmiga in la qoro waa diidi jireen. Waxay oran jireen: xifdiya saan annaga usoo xifdinay oo kale, xifdiya saan annaga usoo xifdinay, waa diidi jireen. Khaasatan madrasatu Kuufa, ninkan la yirahdo Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci uu kasoo baxay, maysan ogoleyn. Xataa ahli Madiina, Zuhri oo kale iyo maysan ogolayn, way diidi jireen. Maxaa yeelay Zuhri ayaa wuxuu oranayay, Imaam Khatiib Albaqdaadi wuxuu ku keenaa kitaabkiisa Aljaamic, Imaam Ibn Cabdilbar wuxuu ku keenaya kitaabkiisa Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlih wagayri dalik. Imaam Khatiib Albaqdaadi wuxuu kaloo ku keenaa kitaabkiisa Iqtidaa Alcilmi Walcamal kitaabkiisa. Marka qeybo badan oo ahlicilmiga ka mid ah waa diidi jireen, way diidi jireen in cilmiga la qoro, laakiin atraaftan noocan oo kale in la qoro dhiba maysan arki jirin. Waxaa kaloo ka mid ah aqwaashoodii Jariir oo ka warinaya Mansuur can Ibrahim qaala: laa ba'sa bikitaabati alatraaf, in la qoro xadiidka darafkiisa dhib ma laha. Atraaf alxadiid in la qoro wax dhib ay leedahay male. Warkaana waxaa soo naqlinaya Abu Khaythama fi kitaab alcilm, Caliy bn Aljacdi fi Ljacdiyaat, Musanif ibn Abi Shayba fi kitaab Alaadaab man rakhasa kitaabat alcilm, Ibn Cabdilbar fi kitaabi Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, Khatiibkana fi Ljaamic liakhlaaq alraawi wa aadaab asaamic. Ninka la yiraahdo Wakiic wuxuu ka waramay Ismaaciil bn Abi Cayaash inuu oranayay: akhada minii atraafan liismaaciil bni Abi Khalid fara'aytuhu yakhlutu fi akhdihi. Meeshaasna waxa weeyaan Imaam Wakiic raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu dhintay sanadkii uu dhashay Imaam Albukhaari.
Ayuu dhintay, waa 196 hijriyada islaamka. Ayuu wuxuu oranayay ninka la yidhaahda Ismaaciil ibn Abi Cayaash baa wuxuu iga qaatay atraafta axaadiidta Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Ismaaciil ibn Abi Khaalidna waa reer Madiina. Kitaabkiisii buu iga qaatay. Meeshaasna waxaa daliil u ah inay jaa-is ahayd oo ay bannaanayd oy isticmaali jireen zamankaas in atraaf cilmiga ah kutubta axaadiidta nabiga caleyhi salatu wasalaam la sameeyo. Khatiib Albaqdaadi fi kitaab aljaamic wuxuu ku warinayaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi: washahida mowta Sufyaan Athawri, qaala xiina adkhaluuhu liyagsila wajadnaahu fi xujratihi riqaacan fiiha atraaf liyus'al canha. Sufyaan Athawri cilmi badan kamuunan tegin oo qoraal ah, cilmi badan oo laga xifdiyey baa jira. Maanta waxaan u malaynayaa kitaab almawaariith wax la midaa jira oo laga kutubtiisii ka mid ah. Kutub badan buu lahaa, laakiin wixii o dhan waa aasay. Maxaa yeele waa madrasadii Cabdullahi bni Mascuud, Kuufa, reer Kuufu ah. Ma ogolayn in wax la qoro, wuxuu dhihi jiray ha la xifdiyo. Ragga noocaa ayuu arday u ahaa. Marka wuxuu yidhi markaanu meydkiisii aanu aasaynay baan qolkiisii waxaan ka helay kutub atraaf ah, sida Ibraahim oo kale inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa. Sidaasoo kale Caliy bn Madini ayaa wuxuu oranayay, Yaxya bnu Saciid baa wuxuu yidhi: kaana maciya fi latraafi, waxaan haystay atraaf cilmulxadiidka ah oo laga warinaya Ismaaciil bn Abi Khaalid can Moxamed bni Saciid can abiihi ashahru haakada wahakada, fasa'altu Ismaaciil canhu faankara an yakuna can abiihi. Siyar Aclaam Nubala fi tarjamati Axmed bn Saalixin Almasri wuxuu kusoo aroorinayaa, raximah llah, Xaakim xadiis uu warinayay sanadkiisa oo uu leeyahay ninka la yiraahdo Axmed ibn Saalixin Almasri, waxaan mudaakaro ayaanu sameynay cilmiga ah, huma akhrajtu min kummi atraafan fiiha axaadiis. Kumigaygii, macnaha gacantayda, ayaa waxaan kasoo saaray jeebkii anoo ku haya oo araaqa ay ku qoran yihiin atraaf min axaadiis rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa meesha cilmu latraafkii. Waynuu tegi doonaa cilmu latraafka iyo sida uu yahay. Waxa kale oo ka mid ah waa taasi, waa intaasi, waa nubda cilmu latraaf iyo sida ay ahaayeen culamaa ulxadiid ahli salaf kuwa kaga faa'iidaysta. Cidda ugu horreysay ee laga soo naqliyana waynu soo tilmaanay, waa Maxamed ibni Siriin raxmat ullahi tacaala caleyh, oo ka warinaya sheekhiisii Cabiida ibni Camr Assulaymaani Assalmani, oo isaguna dhintay 70 hijiriyada islaamka markay ahayd. Uma bacda dalika cilmiga intishaar buu sameeyey iyo wixii la mid ah. Mawduuca marka waa maxay? Tartiibtu waa hadlo. Alatraaf waa jamcu daraf sideedaba, sidaynu tilmaanay. Darafkuna waa gees weeyaan. Marku waa juz ka mid ah xadiidka oo looga qiyaas qaadanaya cibaaro ah xadiidka intiisa kale. Maxaa ka mid ah xadiidka inama alacmaalu binniyaat mathalan, xadiidu alkhazin alamiin, xadiidu su'aali Jibriil. Xadiidu su'aali Jibriil waa xadiidkan labaad weeyaan, baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala alla alay slam. Waxaa ka mid ah oo la yiraahdaa waa daraf ka mida matniga xadiidka oo ku tusinaysa inta kale ee xadiidka. Culimada qeybo ka midana waxay sameeyaan asaaniiday jamciyaan. Mathalan xadiidka inama alacmaalu binniyaat waxaa wariya, waan soo tilmaanay inaad dowradii hore soo mahayn, mithaal baan usoo qaadanay. Wuxuu ka mid yahay, waa xadiid saxiixa, soo ma? Inama alacmaalu binniyaat Bukhaari Muslim baa wariya, waa xadiid saxiix ah. Saxiix ha ahaada, Bukhaari Muslimna ha wariyaan, laakiin waa xadiid gariib ah, fardi gariib ah. Xadiid gariiba weeyaan. Waxaa wariya oo keliya min asaxaaba Cumar bn Alkhadaab. Cumar bn Khadaab yaa ka wariya? Calqama ibn Waqaasin Allaythi. Calqama ibn Waqaasin Allaythi waxaa ka wariya oo keliya Muxamed ibn Camr. Waxaa ka wariya oo keliya Yaxya ibnu Saciid. Uma Yaxya ibnu Saciid waxaa ka warinaya ilaa 70 qof wax gaaraya ayaa ka warinaya.
Halkanu marka wuxuu ka noqdaa mutawaatir, intan kale waa gariib weeyaan, waa fardi. Halkan dabaqadan, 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 kulli waa fardi weeyaan. Laakiin markuu soo gaaray Yaxya ibnu Saciid, waxaa ka wariyaa la dhahaa wax ka badan 70 culama ayaa ka wariya. Marka asaaniidda uu ku imanayo oo dhan in la keeno, matniguna waa halkaa xabo weeye, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saasoo kale waa la yidhaahdaa atraaf xadiid inama alacmaalu binniyaat. Waxaa kale oo culimmadu ay sameeyaan, mathalan qaar asaaniid oo dhan ay saa u jamcinayaan, qaar kutub muqayad ah ayay sameeyaan xadiid walba. Kutub baa marka la alifay. Kitaabkii ugu horreeyey ee la alifay wuxuu ahaa kutubtan ay culimadu ku ururiyeen, kitaab ka warramaya atraaf asaxiixayn, Bukhaari iyo Muslim atraaftoodii. Arrintaana waxay u sameynayaan waxa weeyaan in ay sahlanaatay xifdiga xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mathalan Imaam Albukhaari xadiidka ugu horreeya waa xadiidkan weeyaan, inama alacmaalu binniyaat, binniyati weeyaan isagu, wainama likuli imri'in ma nawa, faman kanat hijratu ila Allahi warasulihi fahijratu ila Allahi warasulihi, waman kanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa yatazawajuha wey fi riwaayat Albukhaari. Inkastoo labadii riwaayadood Imaam Albukhaari ilaa sideed meel buu ku keenaa, toddoba sideed meel buu ku keenaa xadiidkan isaga, aw yatazawajuha fa hijratu ila ma haajara ilayh. Marka xadiidka labaad Imaam Albukhaari kitaaba Badi lwaxyi buu ku bilaabaa, waa xadiida Caaisha radi allahu tacala canha, uma xadiid thalith, uma xadiid araabic. In aad tartiibta u samaysatid atraaf alsaxiixayn oo hadhow qofka uu sidaa u sahlanaato inuu ku xifdiyo iyo u sahlanaato. Asaaniidiina waa gooni, atraaf alxadiidkana waa gooni, matnigiisii waa gooni weeyaan. Marka qaarkood waxay samayn jireen, wuxuu ku leeyahay matnigan iweydii, inta sanad uu ku yimid baan kuu sheegaya, ama asaaniiddii ii bilow, mutuuntii baan kuu sheegaya, si ay marka mudaakaro u sameeyaan xifdiga xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ogataa xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa waxyi min Allahi jala wacala, Ilaahay uu u waxyooday nebigiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh maa yalfidu min qowlin, Alle wuxuu oranayay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay fi suurati Najmi, maxaa la yiri? Ya in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma hadlaya hawadiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin waa waxyi min Allahi jala wacala loo waxyoonayo. Allana wuxuu leeyahay inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka inaa naxnu nazalna dikra, dikrigu waa laba daraf, waa waxyi qur'aani ah iyo waxyi sunna ah. Maxaa yeelay sunnada naftarkeeda waa waxyi min Allahi jala wacala, oo waxaa kuwa caddaynaya axaadiis aada u badan, u tiro badan, inuu Jibriil sunnada nabiga calayhi salatu salaam kusoo dejin jiray sida qur-aankaba ugu sado. Axaadiis aada u tiro badan baa caddaynaysa. Ilaahay baa qur-aanka inoogu caddaynaya subxaana wa tacala, odhanaya litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, inaad dadka u caddaysid wixii Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka bayaanku ma noqon karaya ilaa min Allahi jala wacala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaan uu ku hadlaya waa waxyi min Allahi jala wacala. Marka waxyiga labadiisa darafba Ilaahay waa xifdiyey subxaana wa tacaala. Xifdintii marka Ilaahay uu xifdiyey bay ka mid tahay tanina, culimada siday u ilaaliyeen asaaniiddii iyo matnigii labadiiba. Kutub bay alifeen. Marka qarnigii shanaad bilowgiisa, 401 hijriyada, culimadii dhimatay qarnigii saddexaad aakhirkiisii noolaa, qarnigii afraad aakhirkiisii noolaa ayaa ka mid ah. Kutubtaas oo ay ku jamcinayaan atraafta. Wixii ugu horreeya la alifana wuxuu ahaa asaxiixeynka, Bukhaari iyo Muslim atraaftooda. Sababta loo alifayna waxa weeyaan in ay sahlanaato axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam xifdinteeda. Labo, in la aqoonsado asaaniidda, sahl inay noqoto sanadka nabiga caleyhi salatu wasalaam xaggiisa wax looga warinayo. Saddex, waxaa ka mid ah xadiidkan isaga ah in ay sahlanaato inta meel uu ku sugan yahay. Mathalan kutubta umahaat sita, hadda Tuxfat Alashraafkaas aynu tilmaami doona ayaa ugu wanaagsan.
Xadiid buu soo aroorinaya, xadiid inama alacmaalu binniyaat, wuxuu leeyahay rawaahu Albukhaariy, sanadkaa iyo sanadkaasuu ku keenaa, Muslim sanadkaa iyo sanadkaasuu ku keenaa, Abu Daawuud kitaab alfulani, kitaab mathalan tahaaru ku keenaya, kitaab kadaasuu ku keenaya bisanadi kada wa kada. Kulligood meesha ay ku keenayaan hal meel buu kugu jamcinaya. Marka waxaa kuu sahlan xadiidka inama alacmaalu binniyaat intaan Bukhaari u raadin lahaa kitaab bad alwaxyi, oo Muslim aan u raadin lahaa, oo aan Sunan Abi Daawuud ka raadin lahaa, Sunan Nisaa-i ka raadin lahaa, Ibnu Maajah ka raadin lahaa, waxaa ii sahlan inaan kitaabkan Tuxfat Alashraaf intaan aado xadiidka inama alacmaalu binniyaat aan soo saaro. Xuruuf almucjam buuna ku keenaya. Mucjamku waxa weeyaan alif, ba, ta, tha, jim, xa. Xadiidku wuxuu ka bilaabanaya haddaad taqaanid ama saxaabigii aad taqaanid warinayay, khalaas, saxaabigii warinaya haddaad taqaanid waa sahl weeyaan. Waynu arki doonaa qeybta ugu horeysa insha Allah mithaalka aan kasoo qaadanay Tuxfat Alashraafka. Marka qaarkood waxay sameeyaan saxaabi walba intuu lahaa inay gooni usoo ururiyaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay kaa. Cilmulfaharis waynu soo tilmaanay, isagu uma gudagalana hadda. Waxa uga wanaagsan waxa weeyaan kutubta laga alifay cilmu latraaf. Ninka ugu horreeyay ee alifay wuxuu ahaa alimaam alxaafid, alimaam xaafid annaaqid Abu Cali Khalaf ibn Moxamed ibn Cali ibn Xamduun Alwasiti. Wuxuu dhintay 401 hijriyada Islaamka. Macnuhu waxa weeyaan qarniga afraad aakhirkiisuu noolaa, aakhirkiisii ayuu noolaa. Wuxuu alifay kitaabkiisa Atraaf Asaxiixayn. Atraaf Asaxiixayn waxaa kaloo iskale Atraaf Asaxiixayn alimaam Ibrahim ibn Moxamed ibn Cabid Addimishqi, Abu Mascuud, muxadith xaafid, raxila ila bilaad shata kabagdaad walbasra walkuufa wawasit walasbahaan wa Khuraasaan. Asbahaan iyo Khuraasaan iyo Wasit intuba hadda waxay ka tirsan yihiin dhulka Iiraan ah. Dadkana xoog iyo khasab baa looga dhigay Shiica, laakiin dad suniyiin ahaayeen sidaad garanaysaan. Aimada ahlulxadiidka ah in badan oo kamid ah kasoo baxay. Imaam Muslim oo kale, maxaa la yidhahdaa? Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi, Nishabur meeshan hadda yidhahdaan weeyaan, waa Shiica. Imaam Abi Daawuud sidaas oo kale. Imaam Nasaa-i, Nasa waa dhulkan xuduudaha waxay ku taallaa Afghanistan iyo udhexeeya Iran, wahaakada. Kulli khasab baa Shiica looga dhigay, laakiin suniyin bay ahayn berdhow. Marka sheekhan intaasoo meelba wuu maray, raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuuna dhintay 400 ama 401-gii hijriyada Islaamka. Waxaa gadaashooda yimid aadna ugu khidmeeyay cilmigan Atraaf Algharaa'ib walafraad lidaara Qutniy. Imaam Daara Qutni wuu lahaa kitaabkiisii, waxaa habeeyey Alxaafid Abilfadl Moxamed ibn Tahir Almaqdasi oo dhintay isaguna 507. Kitaabkii Imaam Daara Qutni buu tartiibiyey, xuruuf almucjam buu u sameeyey, sidaasuu u habeeyey. Waxaa ka dambeeyey Imaam Almaqdasi raxmat ullahi tacaala caleyh iyo Imaam Ibn Casaakir. Ibn Casaakir wuxuu alifay kitaab Alishraaf cala macrifati alatraaf. Macrifat alatraaf waxaa la yiraahdo oo ah atraaf asunan alarbaca, asxaab asunan alarbaca ayuu isna tartiib u sameeyey. Tartiibtuu u sameeyey marka waxay noqotay Bukhaari iyo Muslim oo dhinaca, asxaabu sunan oo dhinaca ah, isagoo weliba Imaam Ibn Casaakir raxmat ullahi tacaala caleyh waa nin muxadith ah, waa ninka iskale taariikh Dimashq, waa reer Sham weeyaan, waa xaafid faqiih ah, nin raxaalna weeyaan, aada iyo aada u rixlad badnaa. Wuxuuna ka maqlay oo shuyuukhdiisa ahaa in ka badan 1300 oo sheekh buu lahaa baa la dhahaa, raggii mukthiriintu ka mid ahaa, cala almadhab ashaafici buuna ahaa, aimada shaaficiyiintu ka mid ahaa. Waxaa marka labadaa kitaab ee kala duwan ee goonida loo kala haysto isu keenay, soo ururiyey, hagaajiyey Imaam Almiziy raxmat ullahi tacaala caleyh. Imaam Almiziy 742-kii buu dhintay. Wuxuu la ayni ahaa, saaxiibana ay ahaayeen, in badanna ay wada safreen Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa arday u noqday, islamarkaana ay culimada qaarkood wadaageen, Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa arday u noqday, gabadhiisana guursaday waaga dambe, Imaam Ibna Kathiir raxmat ullahi tacaala caleyh.
Waxay wada safreen oy saaxiibana ahaayeen Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaa ka mid ahaa ragga isku ayniga ahaayeen Imaam Albarzali, Calamudiin Albarzali ninkii la oran jiray, raximahullah. Isagana Imaam Almiziy wuxuu macruuf ku ahaa cilmu rijaal, xadiis rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Rag wuxuu ka mid ahaa dadka mutabaxiriinta ah, ilaa Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh uu madrasada kasoo takharujay. Wuxuu alifay kitaabkiisa la yihahdo Tuxfat Alashraaf Bimacrifati Alatraaf, oo runtii umahaatu sita keligeed aan ahayn, laakiin xataa ragga umahaatu sita kutubta kale ay alifeen waa soo aroorinayaan, sida Imaam Albukhaari kitaabkiisa Khalq Afcaali Alcibaad, kitaabkiisa Rafcu Alyadayn, kitaabkiisa ah Qira'a Khalfa Alimaam iyo kutubta la midka ah uu alifay. Imaamu Abu Daawuud kitaabkiisa Almarasiil, Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacala kitaabkiisa Alshamaa'il, Imaamu Muslim raxmat ullahi tacala aleyh fi muqadamatihi kitaabkiisa ah saxiixa muqadamada rijaasha uu kusoo arooriyey wixii la mid ah. Wuxuu kaloo keenayaa Imaamu Nisaai raxmat ullahi tacala aleyh fi kitaabihi Camal Yowm Alleyl. Imaamu Nisaai wuxuu leeyay kitaab la yihahda Camal Yowm Alleyl, qofka muslimkaa camalkii uu qaban lahaa maalintii habeenkii, oo wuxuu asalku ka mid yahay kitaabka Sunna Alkubra, mujalad ka mid ah weeyaan. Sunna Alkubraga Imaamu Nisaai marka la daabacayna waa mujalad ka mid ah. Sunna Nisaa-iga suqra kuma jiro, mujtaba loo yaqaano kuma jiro. Marka wuxuu leeyahay axaadiid iyo shuyuukh gaar ah xaggaa kusoo arooray, meelaha kale aan kusoo aroorin waa keenaya sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh. Mid walbana wuxuu u sameeyey ramzi, bimacnaa magac lagu yaqaano. Mathalan umahaatu sita hadday xadiid ninkan ay ka wada warinayaan, nooc lagu yaqaano u sameeyey. Wuxuuna ku socdaa xuruuf almucjam, saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Qofka Tuxfat Alashraaf raba mathalan wuxuu ku socdaa xuruuf almucjam, wuxuu ka bilaabayaa alifka ilaa iyo ya-da ay ugu dambayso. Intaas qof walba oo saxaabi ah iyo inta xadiid ee laga wariyey ayuu keenayaa, qofka ka wariyey iyo inta meel uu ku sugan yahay saasuu ku keenayaa. Waana kitaab runtii qayim jiddan ah. Mathalan wuxuu uga horumarinayaa xarafka alifka ah ayuu uga horumarinayaa. Laba mithaal oo aan kasoo qaadanay baan tilmaami doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a kitaabka marka Tuxfat Ashraafka markuu alifay, waa bini aadam weeyaan. Imaamu Shaafici baa wuxuu oran jiray: "Aba Allah an yutima ilaa kitaabah." Ilaahay waa diiday inuu dhammaystiro kitaabkiisa kitaabaan ahayn. Kitaab walba ceeb buu leeyahay, xataa Saxiix Albukhaari. Culimadii ka dambeysay qaar baa qabsaday oo yiri Saxiix Albukhaari inuu xadiidkan soo arooriye ma ahayn, sida Daara Qutni oo kale raxmat ullahi tacala aleyh kitaabkiisa Atatabuc Walilzaamaat. Laba kitaab oo kala duwan weeyaan, hal meel baa la isugu daabacay. Atatabuc Walilzaamaat waa saxiixeynkii Bukhaari iyo Muslim, axaadiistii aynan ahayn inay soo arooriyaan iyo axaadiistii ahayd inay soo arooriyaan oo ay ka tageen ayuu keenayaa. Xaafid Imaam Xaakim raxmat ullahi tacala aleyh kitaabkiisa Mustadraka cala saxiixeyn weeyaan, axaadiistii ay ka tageen ahayd inay keenaan calaa shartihima aw calaa sharti Albukhaari aw calaa sharti Muslim ayuu soo aroorinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa mooye kitaab kaloo dhamaystiran waa la waayay. Camalka bini aadamkana waa naaqis daa'iman. Alkamaal lilahi jala wacala, Ilahay baa iskale kamaalka. Sidaasay tahay haddana culimadu waxay isku dayeen kitaabka Imaam Almiziy raxmat ullahi tacaala caleyh inay dhinac walba ka eegaan oo wixii khaladaad ah iyo wixii u baahan in lasii hagaajiyo inay hagaajiyaan. Waxaa ka mid a ragga qabtay ardaygiisii Alkashaaf fi Macrifati Alatraaf, oo ardayga Imaam Dahabi ah. Waxaa iskale Moxamed ibn Cali bni Xasan ibn Xamza Alxuseyni Aldimishqiy Shams Uddiin Abulmaxaasin, xaafid alwaqt, xaafid lilxadiid, saaxib dhayla Tadkirat Alxufaad lilimaam Adahabi waltadkira fi Alrijaal Alcashara. Waxaa kaloo ka mid a kutubta lagu qabtay Aliltaaf, Iltaaf Alashraaf Bizahri Alatraaf, nin la yihahdo Moxamed ibn Cali bn Jacfar ibn Almukhtaar Alqaahiri baa iskale, Aldimishqi Alxuseyni Ashaafici, laakiin nin baarica muunan ahayn fi cilmi alxadiid siday culimadu yihahdaan, mana uusan dhamaystirin baa la dhahaa. Kutubta aada qayimka u ah waxaa ka mid ah Tuxfat Alashraafka hadda matbuuca ah ee Hindiya lagu daabacay. Marka ugu horreysay ardal Hindiya lagu daabacay. Dhulka Hindiya sidaad garanaysaan, khaasatan meesha la yidhahda Hyderabad, Dowladdii islaamka ee dowla Alcuthmaaniya meelihii ay makaatibta ugu waaweyn ee islaamka ay dhigtay buu ka mid ahayd. Makhtuutaadkii cilmulxadiidka meelihii ugu dambeeyey bayna ka mid ahayd, iyada iyo Turkiga labada. Waxaa soo raacay Masar. Waxaa yaalla malaayiin kutub ah oo makhtuut ah oo culimadii hore ay qoreen oo fartoodii ku qoran qaarkood baa yaalla. Marka Tuxfatul Ashraafkan hadda inoo yaalla ee daabacan, markii ugu horreysay ardal Hindiya lagu daabacay. Waxaa lagu qabtay kitaabkan Annukat Aldiraaf cala Alatraaf, waxaa iskale Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaa ka mid ah Atuxaf Adiraaf fi Talkhiis Alatraaf, waa mukhtasar weeyaan, ardaydii Suyuuti baa iska leh, ardayga Imaam Suyuuti. Waxaa ka mid ah kutubta atraafka ah إطراف المسند المعتلى بأطراف المسند الحنبلي أو مسند الإمام أحمد بن حنبل. أطراف مسند الإمام أحمد بن حنبل waxaa alifay Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh, Ibn Xajar Alcasqalaani Axmed ibn Cali Ibn Xajar Alcasqalaaniy Abilfadl raxmat ullahi tacaala caleyh. Kitaabkan wuxuu tartiib u sameynayaa musnadka Imaam Axmed bin Xambal oo ilaa taqriiban 10 mujaladood ku dhawaad marka la sharxay ee la hagaajiyey ee la daabacay hadda, waana kitaab qayim ah runtiina. Wuxuu koobayaa musnad Imaam Axmed ibn Xambal dhammaantii. Waxaa kaloo ka mid ah Itxaafu Almahra bilfawaa'id almubtakara min alatraaf alcashara, Xaafid Ibn Xajar baa iskale raxmat ullahi tacala caleyh. 10 kitaab buu atraaf u sameynayaa mar keliya. 10-kaa kitaab waxay kala yihiin Muwata Imaam Malik, Musnad Imaam Shaafici, Musnad Axmed ibn Xambal, Musnad Addarami, Musnad Saxiix Ibn Khuzayma, Muntaqa ibn Aljaruud, Saxiix Ibn Xibaan, Mustadrak Xaakim, Mustakhraj Abi Cawaana, wa Sharxi Macaani Alaathaar, Sunan Addaara Qutni iyo wixii la mid ah. Intaa weeyaan. Saxiix Ibn Khuzayma kulligii lama wada helin, inta aad ka aragteen maanta ayaa la helay oo ah rubuc wax ah, afar meelood meel marka loo qaybiyo oo afar mujaladood waxa laga hayo. Kitaabkana ma dhamaystirna, Kitaab Alxaji buu ku dhamaanaya taqriiban. Saxiix Ibn Khuzeyma intaas ay naga soo gaaray kitaab intuu sheekha ka alifay, wa ilaa kitaabka intaa waa ka weynaa raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaa ka mid ah Alatraaf Alaxaadiith Almukhtaarati lidiya Almaqdasi, Imaam Almaqdasi raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Adiya Almukhtaar, Axaadiis Almukhtaarna waa la yiraahdaa, waa taqriiban 10 mujalad ku dhawaad maanta markii la daabacay. Atraaf buu u sameeyey Xaafid Ibn Xajar, atraaf ayuu u sameeyey Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Kutubta atraafta u sameeyey waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Xajar Musnad Alfirdows, Imaam Daylami baa iska leh, reer Ciraaq ahaa isaguna. Mukhtasar Atraaf Saxiix Ibn Xibaan waxaa iska leh Imaam Abilfadl Alciraaqi, oo Sheekh Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Atraaf Almasaniid Alcashara lilimaam Shihaab Iddiin Abilcabaas Axmed ibn Abi Bakr ibn Moxamed ibn Ismaaciil ibn Sulaym ibn Qiniyaar ayaa iska leh. Albusiri baa loo yaqaanaa, wuxuu la ayni ahaa ama ka dambeeyey Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu aruuriyey marka isaguna masaaniid 10 ah. Waxa weeyaan Musnad Abi Daawuud Atayaalisi, Musnad Alimaam Alxumaydi Cabdullahi bn Zubayr, Musnad Musadad ibn Musarhad nin la oran jiray, Musnad Moxamed ibn Abi Yaxya ibn Cumar Alcadani, Musnad Isxaaq ibn Rahawey, Musnad Abi Bakr ibn Abi Shayba, Musnad Axmed ibn Maniic, Musnad Cabd ibn Xumayd, Musnad Alxaarith ibn Abi Usama, Musnad Abi Yacla, Abu Yacla ninkii la oran jiray Almusili. 10-kaa musnad ayuu isu keenay, 10-kaasoo atraaf haddana u sameeyey. Waxaa la mid ah Itxaafu Almahra biatraafi Alcashara oo uu leeyahay tilmiidka Imaam Suyuuti raxmat ullahi tacaala caleyh, iyo kutubta aynu soo tilmaanay aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah Alatraaf Alsiniya limajmac Azawaa'id wa Mataalib Alcaaliya. Majmac Azawaa'id wa Manbac Alfawaa'id waa kitaab qayim ah, waxaa iskale Imaam Ibn Xajar Alhaytami, cafwan, waxaa iskale Abubakr Alhaythami raxmat ullahi tacala caleyh. Mataalib Alcaaliyana waxaa iskale Ibn Xajar Alcasqalaani. Labada kitaab oo la isu keenay oo zawaa'idkoodii la qoray weeyaan. Waxaa la mid ah Mawsuucat Atraaf Alxadiid Annabawiya Ashariifa, kitaabkana isna qayim ah. Xadiidka darafkiisii buu kuu sheegayaa, inama alacmaalu binniyaat mathalan, Inta meel uu kusoo arooray iyo cidda warinaysa oo dhanna waa ku keenaya. Mathalan, Imaam Albukhaari baa warinaya fi kitaabi kada wa kada, baab kada wa kada. Imaam Muslim baa warinaya kitaab kada, baabu kada. Imaamu Nisaa-i baa warinaya kitaab kada, baabu kada. Saasuu ku keenaya. Mucjam Almufahras lialfaad alxadiid annabawi waa kii aynu kasoo sheekeynaynay markii hore. Waxaa iskale nin isagu Jarmal ahaa uu ahaa mustashriq. Mucjam Almufahras lialfaad alxadiid annabawi sagaal kitaab weeyaan, asxaabu sunan afarta ah iyo saxiixeynkii oo lagu daray umahaat sita laysku yiraahdo, Musnad Imaamu Axmed, Sunan Addarami iyo Muwata Imaam Malik, saddexdaas oo lagu daray sagaalkaas ayuu mufahras u sameeyey tartiib ah. Runtiina waa kitaab qayim ah weeyaan. Wuxuu laakiin Carabi u bedelay, luqadooda ku qornaa. Waxaa Carabi u bedelay Moxamed Fu'aad Cabdilbaaqi, jazaahu Allahu khayran, isaga iyo Qur-aanka labadaba. Waxaa ka mid a kutubta sidaas oo kale ka warramaysaa ama loo qorayba cilmigan fahrasada atraafta ah, Dhakhaa'ir almawaariith fi dalaalati cala mawaadic alxadiid, oo uu leeyahay Asheekh Cabdilghani Nablisi raximah llah. Wuxuu dhintay 1143. Wuxuu ku aruuriyey lixda kutub ee loo yaqaano umahat sita, Muwata Imaam Malik, calaa ariiqa tartiibna wuxuu u sameeyey Tuxfat Alashraaf oo kale, waana mukhtasar. Runtiina aad baa loo itqaaniyey. Imaam Axmed Shaakir raxmat ullahi tacala caleyh oo ka warramayey nuskhadiisa wuxuu kaga warramayey muqadamada kitaabka Sunan Tirmidiga taxqiiqiisa ah, halkaasuu ku tilmaamayaa amhila. Marka waxa weeyaan amhiladan laba xadiis oo aan kasoo qaatay Tuxfat Alashraafka. Musnad wuxuu la oranayaa saxaabiga marka la tilmaamayo xadiidka ugu horreeya kasoo qaadanaya bilxuruuf almucjam buuna ku keenaya, waataan nira alif ilaa iya saxaabiga. Mathalan, asxaabtii xadiidka warinaysay fi kutubi sita ayuu mid ka mida soo qaadanaya magaciisa wuxuu ahaadaba, xuruuf almucjam ayuuna ku socdaa. Xuruuf almucjam ayuuna ku socdaa. Wuxuu soo qaadanayaa saxaabiga magaciisa iyo xadiidkiisa. Wuxuu halkan hadda ku keeni doonaa Musnad Abilaxmi Alghifaari can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Waa kitaabkiisa xadiidka ugu horeeyaba raqam waaxid buu siinayaa, Musnad Abilaxmi can rasuuli illahi can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Markuu kaa keeno xadiidkiisii, waataanu niri markuu wuxuu u sameeyey xuruufo. Mathalan, xadiidka hadduu Bukhaari keliya warinayo, waxaad arkaysaa Xaafid Ibn Xajarna waa kasoo qaatay tartiibta noocaas oo kale ah. Hadduu Bukhaari warinayo, Bukhaari muqadamadu kugu sheegaya, Bukhaari waa kha, Muslim waa miim, Abu Daawuud waa xarf daal, Atirmidi waa xarf ta, Annisaa'i waa xarf nuun, Ibnu Maajah waa xarf alqaaf. Qaafka macnaha isagu waxa weeyaan asalka Qaswiin, reer Qaswiin buu ahaa. Marka waa magaaladiisii buu u nisbeeyey, magaaladiisii buu u nisbeeyey, ama marar qaarkood xuruufo kalena way siiyaan. Marka xadiidka Abilaxm, ninkan Abilaxmi la yihahdo waa saxaabi. Waxaa loogu bixiyey baa la dhahaa magaca Abilaxm, macnaheedu waxa weeyaan kii hilibka diiday. Waxaa loo siiyey baa la dhahaa magaca waagii jaahiliga ayuu wuxuu diiday hilib kasta oo ay gowracaan oo asnaamta ay u gowracaan buu diiday. Marka waagii jaahiliga waxay u bixiyeen Abilaxm, ninkii hilibka diiday. Saxaabi buu noqday, axaadiis buu wariyey can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidkan hadda aynu hayno, Anahu ra'a الnabiya sala allahu alayh wali wasalam cinda axjaari zayt istasqaa muqnican bikafayhi yadcuu jamiican. Marka xadiidkan wuxuu yidhi, markuu xadiidka keenayba Musnad Abi Laxm can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu hortiisa ku keenayaa taa iyo siin. Macnaheedu maxay tahay? Tirmidi wanisaa. Xadiidkiisa meel kale kama helaysid. Uma bacda dalik wuxuu kuu sheegayaa sanadkiisa, oo wuxuu yidhi Tirmidi baa warinaya xadiidka 278, Nisaa-ina xadiidka 641. Labaduba waxay ku keeneen kitaab asalaa jamiican, waxayna ka warinayaan can Qutayba bni Saciid, can Leyth bni Sacd, can Khalid bni Yaziid, can Saciid bni Abi Hilaalin, can Yaziid bni Cabdillah, can Cumayrin mawla Abi Laxmi, can Abi Laxm. Sanadkaasuu ku yimaadaa bes ah. Tirmidina sanadkaasuu ku keenaya, Nisaa-ina sanadkaasuu ku keenayaa, labaduba fi kitaabi salaad bayna ku keenayaan. Mid walbana raqamku ku keenaya waa ku siiyey. Khalaas, sahal weeyaan. Xadiidkan intaad aadi lahayd Nisaa-i ama aad aadi lahayd Tirmidi, halkaasaa lagugu soo arooriyey fi kutub alatraaf. Sahal. Marka waxaad u ogaanaysaa xadiidkan inta dariiqu ku sugan yahay. Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh oo ziyaadada iska leh, mathalan Imaamu Tirmidi markuu soo arooriyay wuxuu ohanaya: "Walaa nacrifu lahu can nabiyi sal ly slam ila hada alxadiid Abilaxmi." Xadiidkan xadiidaan ahayn uu nabiga ka wariyay maba lahaba, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waana run weeyaan. Imaam Xaafid Ibn Xajar wuxuu ohanaya: "Rawaahu Malik wa gayrih." Malik iyo keyrkiisaa warinaya, laakiin xaggey ku warinayaan? Dariiqan oo kale miyay ku warinayaan? Maya, duruq kaley ku warinayaan, saxaabo kalea ka warinaysa. Mathalan Cumayr mawla Abilaxm waa saxaabi weeyaan, isagaa nabiga ka warinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidkan maaha min musnadi Abilaxmi ee waa Cumayr mawla Abilaxmi, saasuu ku keenaya. Wixii lamid ah waxaa la mid ah mithaalka labaad ee aan soo qaadanay waxa weeyaan ninka la yiraahdo Musnad Ubay bna Cumaarata Alansaariy can nabiyi sala allahu alay wasalam. Musnad Ubay bna Cumaara Alansaari can nabiyi sala allahu alay wasalam. Marka imaam Miziyi wuxuu yihi xadiidkiisa daal qaaf macnaheedu maxay noqonaysaa? Rawaahu he Abu Daawuud waa qaafka Ibnu Maaja. Labadaa meel keliya ka helaysaa xadiidkiisa, meel kale kama helaysid. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkiisuna wuxuu ahaa: "Yaa rasuula Allah, anamsax cala alkhuffayn?" Alxadiid fi tarki tawqiit. Sidoo kale wuxuu ku imanaya Abu Daawuud wuxuu ku wariyaa fi kitaabi tahaara, wuxuuna sanadkiisa waa xadiidka 60aad, wuxuuna sanadkiisa ku keenayaa can Yaxya bni Maciinin, can Camr ibn Rabiic ibn Taariq, can Yaxya ibni Ayubin, can Cabdiraxmaan ibn Razin, can Muxamed ibn Yaziid, can Ayub ibni Qatan canhu, ay can Ubay bni Cumaarata Alansaari radia allahu tacala canhu, can nabiy sala allahu alayh wasalam. Sanadkaasuu ku keenaa. Warawahu Abu Daawuudin ayضa sidoo kale can ibni Abi Maryam, can Yaxya bni Ayubin, can Cabdiraxman, can Muxamed bni Yaziid bni Abi Ziyaad, can Cubaadata bni Siy, can Ubay. Sanadkanna wuxuu yihi Abu Daawuud: "Waqad ikhtilifa fi isnaadihi walaysa bilqawiy." Ibnu Maajah fi kitaabi tahaara ku keenaa xadiidkan raqamka 87aad xadiidka ah. Wuxuu ka warinayaa Xarmala ibnu Yaxya wa Camr bna Sawaadin, kilaahuma can ibni Wahbin, Cabdullah bni Wahb weeyaan, can Yaxya bni Ayubin, can Cabdiraxmaan bni Razinin, can Muxamed bni Yaziid bni Abi Ziyaad, can Ayub bni Qatnin, can Cubaad bni Nusiyin, can Ubay naxwah. Warawahu Saciid bnu Kathiirin can Cufayrin, can Yaxya bni Ayubin milah. Warawahu ibnu Wahbin. Wa riwaayatu Yaxya bni Isxaaq Assaylaxiini can Yaxya bni Ayub wakhtulifa calayhi, faqiila canhu mithla riwaayati Cabdiraxmaan bn Rabiic, Camr bn Rabiic, waqiila canhu can Yaxya bni Ayub. Sanadkii buu keenayaa. Cala ayati xaal, sanadkan marka sida Imaam Abu Daawuud uu sheegay way raxmat ullahi tacala caleyh ikhtilaaf baa ku jira.
Ikhtilaaf baa ku jira, waqad ikhtilifa fi isnaadihi walaysa bilqawiy, waa idiraab. Asaaniiddiisii oo dhan halkana lagugu jamciyey, inta khilaaf uu ku jiray iyo waxoo dhan iyo kulli. Intaad aadi lahayd xagga ama xaggaa kale aad aadi lahayd, Sunan Abi Daawuud ama Ibnu Maajah aad aadi lahayd, halkaasaa lagugu jamciyey asaaniiddiisii oo dhan, inta ikhtilaaf uu ku jiro iyo idiraabka sida loo xukminaya iyo waxoo dhanba. Kutub al atraaf marka fawaa'idaasay leedahay. Xadiidkii aad meelo badan u doonan lahayd, hal meel baa lagugu jamciyey kulligeeda. Axaadiista qaarkeed waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo asxaabu sunan alarbaca ayaa kulminaya. Markay saxiixeynka warinayaan calaamad baa la siiyaa, asxaabu sunan alarbaca calaamad baa la siiyaa. Arbaca mathalan, alarbacana waa la dhahaa afartooda ah. Muttafaq caleyhigana waxaa loo soo qaataa haddii kan Ibnu Maajaha sidaa la yiraahdo. Marar qaarkoodna waxaa weeyaan Xaafid Ibn Xajar oo kale inta wuxuu ka dhigaa jimha oo xarafka u dambeeya uu kasoo qaato. Muttafaq caleyhigana muttafaq qaafka u dambeeya uu kasoo qaata, halkan uu siiyaa. Calaa ayati xaal, taasi waa tartiibta Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Imaam Almiziya shaqo kuma laha, Imaam Almiziya taa iyada shaqo kuma laha. Marka waxaa dhici karta xadiidka in uu warinayo Abu Daawuud, uu warinayo Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maaja, asaaniidoodii oo dhan ba halkan lagu keenaya. Waxaan raggan usoo qaatay wax kale maaha, saxaabada Abilaxmi hal xadiid keliya wariyaa, Ubay ibni Camaarna laba xadiid keliyuu leeyahay can inabiyi sala Allahu alay wasalam. Waa sahal weeyaan, wa ilaa ragga qaarkood axaadiistooda aad bay u tiro badan tahay inta meel ay ku sugan yihiin. Haddii la yidhahdo hala takhriijiyo, wareer badan bay leedahay. Marka kutub alatraaf fawaa'idaasay leedahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa inay nooga filan tahay insha Allah, waqtigan uu gabagaba yahay. Marka wixii su-aal ah insha Allah raxmaan iyo waxaan ka garan karna haddii Ilaah raali ka noqdo.